Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalaya kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee ka socda magaalada New York ayaa khudbad uu ka jeediyey kulanka lagu gorfeynayay hiigsiga yoolasha horumarka waara. Waxa uu ka waramay isbeddelka amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ku tallaabsanayo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay warbixin ka siiyey dadaalada lagu hiigsanayo yoolasha horumarka waara ee Soomaaliya ka socda iyo sida dowladdu ay uga go-an tahay in dalka lagu soo dabaalo amni, xasilooni iyo baraare loo aayo, iyo ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin saboolnimo, colaada iyo daruufo kale ka dhashay isbeddelka cimilada oo ku gudban in sidii la rabay looga libkeeno yoolasha qaarkood. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya qorshaha horumarinta qaranka ay ku jaangoysay yoolasha horumarka waara ee Qaramada Midoobay, wuxuuna si gaar ah u xusay in laga soo bilaabo sanadkii 2017-kii lagu guulaystay in hoos loo dhigo heerka saboolnimada 15%, sidoo kalena la yareeyo umalraacashada haweenka 43%, halka heerka wax akhriska haweenka da-dooda u dhexayso 15 ilaa iyo 24 sare loo qaaday 12.4%. Ra-iisul wasaare Xamse mar uu ka hadlayey tillaabooyinka ay qorsheynayso dowladda si loo gaaray yoolasha horumarka waara, wuxuu daha ka rogay in qorshayaal lagu kobcinayo karaanka dadweynaha, sida maalgashi lagu sameeyo tayada waxbarashada, baahinta fursadaha waxbarashada dalka, hoos u dhigista wax akhris iyo qoris la-aanta iyo abuurista dugsiyo farsamada gacanta ah. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu intaa ku daray in dowladdu mudnaan gaar ay siinayso taabagelinta hanaanka lagu kobcinayo wax soo saarka beeraha dalka, iyadoo la adeegsanayo farsamooyin casri ah oo wax ka taraya beekhaaminta biyaha iyo waraabka, si looga gaashaanto saameynta daran ee ka dhalata isbeddelka cimilada oo Soomaaliya u nugushahay. Si taas loo suurtageliyena, ra-iisul wasaaruhu wuxuu tibaaxay in Soomaaliya ay firfircooni ay qaadanayso dadaalada caalamiga ah ee lagu hiigsanayo yoolasha horumarka waara. Dhanka horumarinta xuquuqda aadanaha, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu ay dardargelinayso ciribtirka cunfiga iyo xadgudubka ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed, isagoo ballan qaaday in la xaqiijinayo sidii haweenka ay uga dhex muuqan lahaayeen hoggaanka dalka.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.